Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa waxa ay qaadaceen magacaabista golaha wasiirada uu maanta magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay magacaabista golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, taasoo uu aad ugu dulmiyey beesha Jareerweyne.
Arrinkaasi arrin khaldan ayuu noqday. 114 ma aha, weliba inuu wax ka bedelo ayaan faraynaa haddaan nahay beesha Jareerweyne.
Oo dad geega oo mas-uuliin ayan oo geega waddanka Soomaaliya federaalka ama maamul gobolayaalkaba mas-uuliin iyo kacayan oo dad markaas laka tilmaami karo ina iyo aqoon leeyan laka tilmaami karo, iyo haddana markii oo Soomaali Bantu iyo tilmaamoyan, inkastoo magacaas Jareer Weyn oo maryaalo fara badan ka hadalay, inkastoo uusan naftirshaba qalad u socayo oo qaladkiina hadda weli sii socdo, markii oo dadkan Soomaali Bantu iyo tilmaamoyan ayagoo magaca Jareer Weyn iyo ka qaldanyan iyo haddana qalad kale haddana sii galooyan, way may dhahayaan way beesha Jareer Weyne, ama dad qaarna may dhahaana beesha Bantu. Horta beesha markii aad dhato meega beel way waddanka Soomaaliya? Meeqa beela ku nool? Meeqa qabiila ku nool? Shambara shilintiyaba shan qabiil way. Marka ay laka wadi way shanta shambari laka wade, Shiidli laka wade, Shabeelle laka wade, Makani laka wade, Kobooli laka wade, Biimala laka wade, ay laka wado way. Markii aad dhato beesha Jareer Weyne, markii aad dhato aywo beelmaawo, taas beelmaawo. Ilaan Jareer haddii aad sheegto, intii waddanka Soomaaliya ku noolaba oo tintiyo godonto ama sansho wiinyaba Jareer way. Marka aad beel aad dhato, beelma ku wadi way. Marka ereygaasna qalad way. Geega haddii la dhalahaynan hataa dad oo isto wal anfahansanayna oo aqoontiyo isto yarta haddii la dhalahaynan hataa iyo magacaas isticmaaloyan hataa tiidiya gaara ahayti. Laakiin dad oo geega baarlamaanka waddanka Soomaaliya federaalka ka jiran ama maamul gobolyaalka ka jiran ama wasiiro iyo walyaalahaas ayan iyo markii ayaga meelaha oo media ay ama warbaahinta iyo ka hadlaayaan iyo may dhahayna beesha Jareer Weyne, sida runtii qalad way. Waddanka Soomaaliya Jareer hal beel lema eh, intasoo beelood iyo Jareer waddanka Soomaaliya aan ku noolo. Bal laakiin haddii ada beel ada dhato, taas marka may la dhigante ada naftarkaba inaad is yaraayoyt way oo hoos inis liidoyt iyo nagadaas way. Waddanka Soomaaliyana beel ma ku noolo, beelyaala ku noolyan, qoomiyad iya ku noolo waddanka Soomaaliya, qowmiyaddii Soomaali Bantu ama beelaha Soomaali Bantu. Beel iyo beelahana iska mid ma eh. Beel markay ada dhato hal le way, beelaha markay ada dhatona badan yan way. Laakiin dadkas oo geega oo laka tilmaami karo in ayaga macnaha oo aqoon leeyan laka tilmaami karo, iyagoo marka horeba Jareer Weynaga ka qaldanaayeen iyo haddana qaladkii haddana qalad kale ka sii darooyan way. Lama godana sembir inaad saas inas yarayto usfadooyiba, inaad isbadiyado geega maba fadooyiba. Laakiin Soomaali Bantu geega haddii isbadiyado ama haddii is yaraytoba, waddanka Soomaaliya Soomaali Bantu ka badan yan way. Hal beelna ma eh, intasoo beelood way, qoomiyad way. Marka dadka Soomaali Bantu oo qaar oo meelaha bulshada iyo ka dhahayan beesha Jareer Weyne ama beesha Bantu meelaha bulshada iyo ka dhahayan, erigaasna qalad way. Soomaali Bantu beel ma e, beelyaal way. Dadkan Soomaali Bantu ayan wasiiryaalka ayan ama xildhibaanyaalka ayan ama suldaamada ayan ama boqoryaalka ayan ama shacabka ayan oo meelaha bulshada markasta iyo ku dhahooyan beesha Jareer Weyne ama beesha Bantu iyo ku dhahooyan, haddii markaas iyo qabiil ahaan iyo hadalooyan, may lan baahan yahe ina qabiilsho keli magaasho iyo ka hadalan. Laakiin qofka haddii asaga qowmiyad ahaan asaga hadalooyo, may lan baahan yahe beelaha Soomaali Bantu ina asaga dhaho qofka ama qowmiyadda Soomaali Bantu haddii guud ahaan asaga hadalooyo qofka. Laakiin haddii qofka asaga gaar ahaan hadalooyo, beeli markaas asaga hadalooyo magaasho ina asaga markaas keli us sheego. Laakiin qofka guud ahaan aan hadalooyo ku dhahooy waana may dhahooye beesha Jareer Weyne ama beesha Bantu iyo dhahooy ninkaas. Taas macnashe maywa qofka ina asaga isliidoy. Ilan lama goodana sembir ina anaga isliidno wal iyo eight eight iyo jecel yan way. Ilan anaga hadda 4.5 mayna ninka tilmaamiyo oo nusna ninka tilmaami way. Lama goodla hadda mayna dhahooyana maana isin nusa atan hataa hal buu ma atan. Unuga lama good una saasna dhahooya, haddana haddii una dhano beesha Jareer ama beesha Bantu, haddii una dhano uni hor ins liidoyna way. Sheekada saas way. Marka sidii runtii walyaalahaasna horta wallan baahanya ma aha. Anaga Soomaali Bantu, ana qowmiyadda Soomaali Bantu, beelaha Soomaali Bantu saasa ana qofka ina asaga saas markii asaga guud ahaan asaga Soomaali Bantu iska hadalaw, ina asaga saas an hadalo. Haddii beel ahaan iska hadalawna, ina beel beel hebel hebel ina usu dhaho markaas.
Laakiin guud ahaan ina asaga markaas inan hadalna, haddii us markaas us adeegsadooy, macnaa beesha Jareer Weyn us adeegsadooy ama beesha Bantu haddii us adeegsadooy, beeli asaga markaas an hadalooy keli ina asaga ka hadalo. Laakiin haddii guud ahaan asaga an hadalooy, maylan baahanya qowmiyadda Soomaali Bantu, beelaha Soomaali Bantu. Ilaan waddanka Soomaaliya hal beel ma ku nool, intaasoo beelood ayaa waddanka Soomaaliya ku nool yan. Marka ereygaas oo beelbeelasna dadka oo geega oo la dhahaw aqoon layan, geega la ka xisaabo oo ereyaalkaas isticmaalayan, marka in ayagana iska dhaafan beelaha Soomaali Bantu, qowmiyadda Soomaali Bantu in ayaga isticmaalaan. Taas iyo anagana horumarnin ata oo geega horumarna anaga ka diiro korno.
Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.